Markii aad tagto xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaad ku soo arkaysaa bukaanno qaba xanuuno kala duwan. Qaarkood waxaa hayo xanuuno beddelay qaab dhismeedka jirkooda. Xumeere Aadam Qaasim in ka badan 3 sano ayay la ildaran tahay mid ka mid ah xanuunada dhif iyo naadirka ku ah dalka ee loo yaqaano Ameloblaston, taasi oo ah buro ka soo baxda afka kuna faafta dhammaan hareerihiisa. Ehelada Xumeere ayaa ii sheegay in dhowr isbitaal ay soo mareen si loo helo daawo wax looga qaban karo xanuunka hayo gabadhooda, balse waxaa loo sheegay in xanuunka hayo Xumeyra waxba looga qaban karin gudaha dalka.
Isbitaalka hore, isbitaalka waxaan geynay Xayaat Hospital Baydhabo aan geynay ilaa muddo 9 bilood. 9 bilood baa waxaa siinaya daawad siinaya daawada qaar waa kasoo caafimaaday, kadib baadii baa loo celiyey, haddana dib baa usoo laba kacleeyeen. Hadda halkan waa abaartii markii kusoo halkaa kusoo barakacnay, meeshii imaanay, barakacalkaan degnaanay, xanuunka markii soo baxay afkii banaanka soo aaday baa marka dee isbitaalka hadda waxaan soo marnay isbitaalka la yidhaahdo Shaafi aan soo marnay. Shaafi markuuna tagnay meel kale noo diray, waxaana yidhi weli waxba kama qaban karno, waxa geysan Masaarida geeyana yidhi. Sidaas sidaan ku imaanay.
Qoyska Xumeyra ma aysan ka rajo dhigin raadinta waddadii ay ku heli lahaayeen caafimaadka gabadhooda. Markaana waxay tageen cisbitaalka Masaarida oo uu fadhiisto dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunka haya Xumeyra.
معكم الدكتور محمود عبد الحميد صالح.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdulxamiid Saalax. Waxa aan ku takhasusay qaliimada daanka iyo wejiga, waxaana ka shaqeeya isbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho. Jajabka, burooyinka iyo cudurrada labada daan iyo wejiga. Qaliimadii aan ku guulaysano waxaa ka mid ahaa Xaawo Ibraahim oo buro weyn uga taalay daanka hoostiisa, buradaasi oo ahayd nooca loo yaqaano ameloblaston. Hadda waxaa inoo jooga bukaan la il daran isla buradii oo kale, buradaas oo ah buro weyn oo uga taala daanka hoostiisa. Waana Xumeyro bukaanka maanta xanuunsanaya. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana idinkaga baahannahay inaad nagala qayb qaadataan oo aad nagu caawisaan sidii aan uga qayb qaadan lahayn soo celista Xumeyro nolosheeda caadiga ah.
ومساعدة الأخت حميرة باستعادة حياتها الطبيعية. جزاكم الله خيرا ورمضان مبارك.
Cudurkan ayaa ah mid dalkeena aad ugu yar, balse dadka ku dhaca ma haystaan goobo caafimaad oo ay u raadsadaan daawooyinka ay u baahan yihiin. Waxaa jiro dhakhaatiir ajaaniib ah oo mararka qaar dalka yimaada, kuwaasi oo aan ku filnayn in ay daboolaan baahiyaha bulshada. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.